Cabdiraxmaan iminkana talada waynu siinaynaa, hadhowna waynu siinaynaa. Waa bashar, waxaynu leenahay waa nin wanaagsan oo toosan. Ilaahay inta dhimanna ha u sii toosiyo, ku cadaalad dadkan iyo dalkan ku xukumana ha noqdo. Maanaan soo raacnayn haddaanaan islahayn kaasuu ka naxariis badan yahay meesha haysta ama wuu ka wanaagsan yahay, wallahi inaanaan u nimaadnayn. Bal waxaad sheegtaan, Muuse waa madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu ka mas-uul yahay inta ku nool dalka iyo dadkan xayawaanka. Wuu i maqlayaa, wuu i dhegaysanayaa Muuse Bixi. Bal ha sheego ama arka isagoo qof miskiin oo ama gaadhi saaran ama curyaan oo la keenay sida Cabdiraxmaan kaabadda ula fadhiista. Wallahi inaanu matalayna waa ka naxariis. Berritana waxaan aaminsan inuu saa yeeli doono. Sidaa imika uu yeelu baabuurta ugu joogsado ugu fadhiista, wuu imaqlayaaye. Ilaahay guusha wuu siinaya. Markuu siiyo hadduu taa ku wadi waayo, wallaahi inaan iskaga tegayo. Horta waan xasuusinaya, waxaan odhanayaa waa masaakiintii aad u daadegi jirtay u joogso, waa curyaankii, waa kii kalen soo kici karayn, sidii kaabadda inuu ugu fadhiistaan doonaya. Hadduu ugu fadhiisan waayo uu isbedelo, waanu ducaynaya, waxaa la ilaah ku soo laab dariiqa wanaagsan. Haddaan kari waada waan iskaga dhaqaaqaya. Waxaan aaminsanahay laxajeclo badan iyo naxariis badani inay u hayso Cabdiraxmaan. Waa iga dhab, hadday reer tahay, hadday qabiil tahay, hadday tukalso kale tahay, dee kaasaan raacila. Cabdiraxmaan lacagna igumuu siino, igu soo raac muu odhan, xaashaa lilah. Waxaan arkay inaanu cirka eegayo, aanu cidnaba arkaynin. Dee Cabdiraxmaan bay arkay anigoo soo socdo, siduu hore u soo soco, hore u soo soco. Sidii baan ku imid. Markaa guriguu igu dul yimid. Kaasina waxaa lai baryay xubin soo sii ninkan waa toddobadii xisbee guul ururee guulaystay, xubin maadsi siraayaha u doontuu yidhi. Iminka nafartuu dhex ku qanisay, wuxuu ku leeyahay maxaa kugu wataad u taabato. Waxaan idin leeyahay anuu waan idiin sii digay, waan idiin sii sheegay, waxaan idinma taqaanaan, waad baran doontaan, waad arki doontaan. Ka jooga waa laga joogi waa shuq bay u yidhaahdeenoo way ku dhaceen, dhagaxay la dhaceenoo gidaaradan dabada ka maray, gurigan dusha sare ka soo galay, iminkana dariiqii baan ka lugayn kari lahay. Miyaad ku riyootay berigii? Maxaa lagu tusay? Sidee wax ahaayeen? Siyaasi rugcadaad midhkaasi way iga dhab. Wallahi inaan lugta halka doonaya halka kale inaan ku gaari karin, oo gaadhiga haddaan joogsado wada dul taagay. Araggii bay arkeen, siimana wadi doona. Waan idiin sheegayaa, dalkani wuxuu u baahan yahay cadaalad. Haddii maalintii aynu helno kamamaynaan lug baxeen. Mujaahidkii buu ahaa, faqashtii baa ka qabsatay, tollaa tollaa ka kaca, dabka halkan ka shida, wadnahaba iskaayo taagi la dagaal ugu jirnaan ku dhamaysan leh. Alxamdulilah, Ilaahay baa dadka barya, dadkiina way barteen. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Inay sidaa noqotay dadku barkeen bartaan bay ahayd. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdiraxmaan inagoo wada caafimaad qabna oo sharaftaa iyo quruxdaa leh, isagoo madaxweyneynu garab taagannahay inaynu aragno. Rabbiga macbuudkaa bixiyaynu u weydiinaynaa. Markii horeynu ka hadhnayna xigmaddeeda isaga Ilaahay baa lahaa, waa inaynu ku aaminno. Anuu maalintii la shirayay lahaa ha lagu dhawaaqa inaynu raacnay, cadhadii baan la seexday, mabaan doonayna. Waxaan lahaa waxaad tidhahdaan maanaan aqoonsano diidne, wallahi inaan beenid waa seexday. Malaa sida ku soo baxayba way adkayd. Inantaan waxaan leeyahay yaa Rab, Ilaahu adaa bixiya, Ilaahu adaa bixiya, qalbiga dalka dadka u soo jeedi. Ilaahu codkaa, codka dadka Ilaahu u soo jeedi. Ilanta Ilaahu awoodda adigaa le ku soo saar, annagana ha naga nafxin.